Bishii Juun 27-keeda sanadkii 1976-dii, Jabhadda Xoreynta Falastiiniyiinta ayaa soo afduubtay diyaarad laga leeyahay dalka Faransiiska oo siday 77 Israa'iiliyiin ah. Waxay ka soo afduubeen garoonka diyaaradaha Athens ee dalka Griiga. Waxay ka soo dejiyeen garoonka caalamiga ah ee Entebbe, Kampala. 7 maalmood kadib dhacdadaas, ciidamada kumaandooska Israa'iil oo uu hogaaminayey Jonathan Netanyahu, oo ahaa walaalka ka weynaa Benjamin Netanyahu oo hadda ra-iisul wasaare ka ah Israa'iil, ayaa isku dayey inay xoog ku soo furtaan lahaystayaasha. Si kasta ha ahaatee, 10-kii daqiiqo ee ugu horreysay ee weerarka, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay dileen walaalka Netanyahu oo ahaa taliyaha ciidamada kumaandooska Israa'iil. Inkastoo ay dileen, haddana ciidamada uu hogaaminayey waxaa u suurta gashay inay fuliyaan howlgalka, ayna dilaan dhammaan xoogagii Falastiiniyiinta ee diyaaradda soo afduubtay, soona furtaan lahaystayaashii laga qabsaday. Haddaba, sidee ayay muqaawamadu ugu suurta gashay inay soo afduubtaan diyaaradda? Sidee ayayse u dileen Jonathan Netanyahu oo ahaa walaalka Netanyahu? Sidoo kale, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxay muqaawamada garoonka Entebbe ugu doorteen dhammaan garoomada kale ee caalamka? Kaalin intee la eg ayuuse madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Maxamed Siyaad Barre, ka qaatay fududaynta in ay muqaawamada soo afduubato diyaaradda kana soo dejiso garoonka Entebbe? Dhammaan jawaabahaas iyo xogo kaloo muhiim ah waxaad ku maqli doontaan warbixintan ee nala socda ilaa dhammaadka. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Hogaamiyihii Jabhadda Xoreynta Falastiiniyiinta wuxuu ahaa Wadiic Xadaad. Taariikh nololeedkiisana waxaan kusoo koobi karnaa: wuxuu ku dhashay Falastiin, wuxuu u haajiray Lubnaan. Inta ugu badan noloshiisa wuxuu ku qaatay afduubka diyaaradaha rakaabka. Wuxuu ku dhintay dalka Jarmalka, waxaana lagu duugay Ciraaq. Intaas waa taariikhdiisa oo kooban. Balse haddaad muuqaalkan gaarsiisaan ilaa 3000 oo like, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan warbixin gooni ah kasoo diyaarin doono Wadiic Xadaad, insha Allah. Balse qaybta naga qusaysa warbixintan ee Wadiic waxay tahay, inkastoo uu ahaa taliyaha garabka hubeysan ee jabhadda, haddana markii dambe isaga iyo raggiisa waxaa eriyey maamulkii Falastiin, gaar ahaan ururka Fatax. Sanadkii 1968-dii, Wadiic Xadaad iyo raggiisa waxay afduubteen diyaarad laga lahaa Israa'iil oo kasoo duushay magaalada London. Waxay kasoo dejiyeen dalka Algeria. Sidoo kale, 1972-dii wuxuu soo afduubtay diyaarad laga lahaa Jarmalka oo kasoo kicitintay dalka Hindiya. Wuxuu sidoo kale diyaaraddan kasoo dejiyey Yaman. Diyaaraddan dambe wuxuu Jarmalka ka qaatay madax furasho gaaraysa ilaa 5 milyan oo dollar. Sanadkii 1975-tii, wasiiradii dowladaha xubnaha ka ahaa urur goboleedka OPEC, ayna u badnaayeen dowladaha Carabta ee soo saara shidaalka, ayaa mar qura ku baraarugay dagaalyahanada uu hogaaminayey Wadiic oo u soo daatay shirka ugu socday magaalada Vienna ee dalka Austria. Dhammaantoodna waa ay afduubteen, waxayna saareen diyaarad khaas ah, iyagoo la aaday dhankaas iyo Algeria. Tirada wasiirada ay afduubteen waxay ahaayeen 13 wasiir oo ahaa wasiiro ka kala socday dowladaha xubnaha ka ahaa OPEC. Dabcan waxay ahayd musiibo weyn. Waxaa la sheegaa inuu kaalin weyn ku lahaa oo uu maalgeliyey madaxweynihii Libiya, Mucamar al Khadaafi. Sababtuna waxay ahayd in markaas Khadaafi uu khilaaf weyn kala dhexeeyey boqortooyada Sacuudiga, laakiin mawduuceena hadda ma qusayso. Tallaabooyinka uu Wadiic Xadaad ku afduubanayay diyaaradaha ayaa keentay in uu aad u xumaado xiriirka dalalka Yurub, Carabta iyo maamulkii Falastiiniyiinta, taasoo keentay in maamulkii Fatax ay ku dhawaaqaan in Wadiic Xadaad uusan ka tirsanayn iyaga. Islamarkaasna wuxuu horey usii kaxaystay 13 ka mid ahaa raggiisii ugu muhiimsanaa ee howlgallada la fulin jiray. Sanadkii 1974-tii, magaca Wadiic Xadaad, xirfadda iyo awoodda uu lahaa afduubashada diyaaradaha rakaabka wuxuu ku faafay dhammaan caasimadaha Yurub iyo guud ahaan reer galbeedka. Wuxuu ku noqday wadnaqabad, waxaana kiiskiisa loo gudbiyey sirdoonada ugu halista badan adduunka. Wadiic wuxuu ahaa mid awood u leh inuu afduubto diyaaradda uu doono, iyadoo aysan ogaan laamaha ammaanka iyo sirdoonka dalka uu markaas u doorto inuu kasoo afduubto diyaaradaha rakaabka. Sirdoonka keliya ee uu xiriirka la lahaa lana shaqeeyey wuxuu ahaa sirdoonkii Sofiyeetka, maxaa yeelay xiriirka Moscow, Maraykanka iyo xulafadiisa xilligaas ma ahayn mid wanaagsan, waana sababta ay ula saaxiibeen Wadiic Xadaad iyo xertiisa. Xilligaas madaxii KGB ayaa si shakhsiyan ah ula xiriiray Wadiic, wuxuuna ka dalbaday inay ku kulmaan Moscow. Bal ka waran iyadoo caalamka oo dhan uu ku aqoonsan yahay inaad tahay argagixiso, magacaadan uu ku jiro liiska shakhsiyaadka ay doondoonayaan booliska adduunka ee Interpol, dhinaca kalena KGB oo markaas ahaa sirdoonka ugu awooda badan caalamka ay kuu soo diraan martiqaad rasmi ah si aad u booqatid caasimadii Sofiyeetka, Moscow, laguguna soo dhoweeyo sida mas-uul sare oo maqaam leh? Ficil ahaana Wadiic Xadaad waa uu aqbalay casuumaaddaas. Wuxuu u safray Moscow. Isla markii uu gaaray Ruushka, waxaa lagu soo dhoweeyey qasri ku yiilay kaymaha Siberia, waxaana qaabilay agaasimihii KGB.
Agaasimaha KGB ayaa weydiiyey hal su'aal oo ahayd sidan: Ma ka mid tahay dadka aaminsan xalka labada dowladood ama ma aqbashay in la isku garab dhiso dowlad ay leedahay Falastiin iyo mid kaloo ay leedahay Israa'iil? Wadiic Xadaad, madaxii KGB, wuxuu siiyey jawaab ilaa iyo maantadan ku xusan buugaagta taariikhda, waxaana uu yidhi sidan: Waddankeena waa hal, mana la kala qaybin doono. Dowladda Falastiin waa dowlad xoog lagu haysto. Dhammaanteen waxaan u halgami doonnaa sidii aan u xorayn lahayn. Waan aqbali doonnaa in Yuhuudda ay nala noolaadaan, laakiin waa inay ku hoos noolaadaan dowladda Falastiin. Waan aqbali doonaa inaan gorgortanno, wada hadalno, laakiin waa inay dowladda Falastiin go'aan ka gaartaa. Waan aqbali doonaa inaan qaybsanno cuntada, laakiin waa inaan annaga go'aan ka gaarnaa. Hadday noo oggolaadaan Falastiin oo dhan balse Qudus aysan ku jirin, ma aqbali doono. Sidoo kale hadday wax walba noo oggolaadaan balse uu sacab ciid ah naga maqan yahay, ma aqbali doono. Sidoo kale hadday noo oggolaadaan Qudus iyo Falastiin oo dhan, Xayfana ay ka maqan tahay, ma aqbali doono, ilaa aan hadafkeena ka gaarayno kana xoreynayno dalkeena. Sidaas ayuu Wadiic Xadaad ku yidhi agaasimihii KGB 1974-tii. Isagana wuxuu u ballan qaaday Sofiyeetka inay la garab taagan yihiin taageero walba oo uu u baahdo si uu dhulkiisa u xoreeyo. Laakiin madaxii KGB waxaa ka yaabiyey dalabkii uu Wadiic Xadaad usoo bandhigay, waxaana uu ka dalbaday waxyaabo basiid ah oo iska fudud, sida qoryaha fudfudud, biskoolado, bamgacmeedyo iyo miinooyinka laga hago meelaha fogfog. Agaasimaha KGB wuxuu Wadiic Xadaad ka filayey inuu ka dalbado in loo dhiso ciidan nidaamsan oo aad u weyn. Markii raggiisii ay weydiiyeen sababta uu Sofiyeetka ugu dalban waayey in loo qalabeeyo ciidan badan iyo in la siiyo gantaalada halista ah, waxa uu ugu jawaabay inuu laba sabab dartood uu dalabkaas u gudbin waayey, kuwaasoo kale ahaa: Midda koowaad waxay ahayd in Israa'iil aysan aqbali doonin dhismaha ciidamo ay Falastiin yeelato, si fududna ay u beegsan lahayd. Midda labaad waxay ahayd in ciidamadii Falastiin ee xilligaas markii ay si kumeel gaar ah ugu wareegeen dalka Lubnaan ayna isku dayeen inay noqdaan ciidamo nidaamsan, ay dagaallo la galeen ciidamadii Lubnaan iyo Suuriya. Sidaas darteed Wadiic Xadaad xalka ugu wanaagsan wuxuu u arkay fulinta howlgallo nafhurnimo ah iyo in si tartiib tartiib ah loo dhiig bixiyo ciidamada Israa'iil. Sidoo kale halkaas wuxuu u arkeeyey mid indhaha caalamka ku soo jiidi kara qadiyadda Falastiin. Markaad u fiirsato sida uu u fikirayey Wadiic, waxaa kuu soo baxaya inay waxyaabo badan isku aragti ka ahaayeen Allah u naxariistay hogaamiyihii Xarakada Cagaaran iyo sidoo kale hogaamiyihii howlgalkii Duufaanta. Waa isla aragtida uu aaminsanaa oo ahayd dhiigbixi cadowga, indhaha caalamkana kusoo jiid Falastiinta gumaysiga ku hoos jirta. Xisaabta ku darso, Wadiic Xadaad iyo Abu Ibraahim waxaa ka dhexeeyey xilligaas khilaaf aad u xooggan. Dhinaca kale, Wadiic wuxuu xiriir aad u wanaagsan la lahaa madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna la soo sameeyey xiriir. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu soo afduubto diyaarad kana soo dejiyo Muqdisho si uu ugu beddesho maxaabiista Falastiin oo markaas ku xirnayd xabsiyada gumaystaha. Subxaan Allah, waa isla hadafka uu Abu Ibraahim ka lahaa howlgalkii Duufaanta Al Aqsa. Isku soo wada duubo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa mid aad u taageeri jiray qadiyadda Falastiin. Wuxuu kaloo saaxiib khaas ah la ahaa Wadiic Xadaad. Laakiin madaxweyne Siyaad ayaa Wadiic Xadaad u sheegay inuu kala hadli doono madaxweynihii Uganda ee xilligaas, Iidi Amiin Daada, kaasoo xilligaas xiriirka uula lahaa dalalka reer galbeedka aad u xumaa. Meesha ugu wanaagsan ee uu diyaaradda ka dejin karayna ay ahayd Kambala. Wadiic Xadaad waa uu aqbalay soo jeedinta Siyaad Barre, wuxuuna xiriir la sameeyey Iidi Amiin. Isla markii uu u soo bandhigay qorshihiisa, madaxweynihii Uganda waxa uu ku yiri Wadiic: "Gacmo furan ayaan kugu soo dhoweyn doonaa, ka soo deji halkan Entebbe." Intaas keliya kuma ekaan ee wuxuu Iidi Amiin u sheegay in isaga iyo dagaalyahanadiisa kooban ee diyaaradda soo afduuban doona aysan awood u lahayn inay iska difaacaan ciidamada Israa'iil haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan si ay u furtaan lahaystayaasha. Iidi Amiin ayaa ugu jawaabay: "Ha ka welwelin, annagaa ku siin doona ciidamo badan, amnigiina ilaalin doona ilaa laydinkaga fulinayo dalabkiina. Ciidamada Uganda amarkaaga ayay ku shaqayn doonaan ee maxaan kaloo kuu qabtaa?" Bishii Juun 27-keeda sanadkii 1976-dii, diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada Faransiiska ayaa ka soo duushay Talaabiib. Waxay ku sii jeeday magaalada Baariis, balse waxay ku sii hakatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Athens ee dalka Giriiga. Halkaas waxaa ku sugnaa qaar ka mid ahaa raggii Wadiic Xadaad. Waxay heleen xogta diyaaradda ka soo duushay Talaabiib. Gudaha ayay u galeen, way afduubteen, waxayna bedeleen qadkii duulimaadkeeda, iyagoo markii dambe ka soo dejiyey garoonka Entebbe ee Kampala. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay howlgalka Wadiic waa uu guulaystay, mushkilad ma jirto mar hadday soo afduubteen diyaaradda kana soo dejiyeen Entebbe. Maya, maya, waxaa dhacay taas cagsigeeda. Markaas ayay dhibaatadu bilaaban doontaa.
Sababtoo ah madaxweynihii Uganda ee Iidi Amiin wuxuu qaaday tallaabooyin khilaafsan qorshihii uu dejiyey Wadiic Xadaad ayna ku heshiiyeen. Tusaale ahaan, Wadiic Xadaad markay soo afduubteen diyaaradda, wuxuu Iidi Amiin kula heshiiyey inay iska sii daayaan rakaabka aan Israa'iil u dhalan, keliyana ay haystaan 77-ka u dhalatay Israa'iil, halka tirada guud ee diyaaradda saarnayd ay ahaayeen 84 ruux. Wuxuu kaloo sheegay inaysan suurtagal ahayn inay 77-ka lahaystayaasha ay gudaha diyaaradda ku wada haystaan, taas beddelkeedana istaraatiijiyad ahaan ay fiicnaan lahayd inay meelo kala duwan u qaybiyaan si aysan u dhicin in hal mar laga wada furto hadday soo weeraraan ciidamada Israa'iil. Wuxuu u soo jeediyey in koox koox ay u qaybiyaan lahaystayaasha ayna ku qariyaan meelo ka mid ah kaymaha Uganda, taasoo haddii ay Israa'iil ku guulaysato inay furato qaar ka mid ah lahaystayaasheeda, markaas ay muqaawamadu weli kusii gorgortami karaan qaybaha kale ee gacantooda ku jira. Dabcan, aragtida iyo soo jeedinta Wadiic waxay ahayd mid maangal ah, saxna ah, laakiin Iidi Amiin waa uu diiday soo jeedintaas. Waxa uu yidhi: "Maxaad ka cabsanaysaa adiga? Waxaan farta kaa saaray inay amarkaada ku shaqeeyaan ciidamada Uganda oo dhan, gaar ahaan ciidamadeyda gaarka ah ee aan ku faano. Qofna kuuma soo dhowaan karo." Mar kale Wadiic Xadaad wuxuu Iidi Amiin ka dalbaday in maamulka garoonka diyaaradaha Entebbe lagu wareejiyo si ay u hor istaagaan in diyaaradaha Israa'iil ay ka soo degaan. Iidi Amiin waa uu qoslay, waxaana uu mar kale ku yidhi: "Diyaaradaha Israa'iil intaysan u soo dhowaan garoonka ayaanba arki karnaa. Warniyahow, maskaxda ka shaqaysii." Mar kale Wadiic waxa uu ka dalbaday in haddii ay dhacdo in Israa'iil ay soo bandhigto wadahadallo iyo gorgortan, cidda la gorgortamaysa ay noqoto iyaga. Balse Iidi Amiin waa uu diiday, waxaana uu ku yidhi: "Aniga iyo Israa'iil iyo reer galbeedka waxaa naga dhexeeya khilaaf weyn. Fursaddan waa midda aan doonayay si aan ugu arguto." Taasna waxay keentay in wadahadallada ay wakhti dheer qaataan oo ay socdaan 7 maalmood. Taasna waxay fursad u noqotay Israa'iil si ay isugu diyaariso howlgal ay ku soo furanayso lahaystayaasheeda. Saraakiisha sirdoonka Musaad iyo kuwa kumaandooska Israa'iil waxay diyaariyeen qariiradaha garoonka diyaaradaha Entebbe iyo howlgalkii ay ku soo furan lahaayeen maxaabiista laga haystay. Soo ururinta xogaha iyo sawirada garoonka Entebbe waxaa ka qayb qaatay dayax gacmeedyada waxbasaasa ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Sidoo kale Israa'iil waxay tababaro adag oo deg deg ah u bilowday ilaa 200 oo ka mid ahaa ciidamadeeda kumaandooska ee gaarka ah. Ka hor inta uusan dhicin howlgalka ay Israa'iil ku soo furan doonto lahaystayaasheeda, Wadiic Xadaad wuxuu ku baraarugay mar qura madaxweyne Iidi Amiin oo isku diyaarinaya safar uu ugu qaybgalayo shirka madaxda Afrika. Waana uu wacay, waxaana uu ku yidhi sida tan: "Madaxweyne, waad la socotaa in aan ku jirno xaalad xasaasi ah. Waa muhiim mar walba wada xiriirkeena inuu fududaado." Balse Iidi Amiin oo ahaa nin isla weyn, kibir badan, ayaa ku yidhi: "Howlwelin, ciidamada Uganda ay ku faanto ayaan amarkaaga hoos keenay." Wadiic wuxuu ka soo maray dhan walbo si uu ugu qanciyo inuu ka baajiyo safarkan, laakiin Iidi Amiin wuxuu ku adkaystay safarkiisa, waana uu baxay. Isku soo wada duubo, maalin Arbaca ah, 27-kii Juun 1976-dii, qoraxduna ay kasii dhacayso hawada Kambala, burjiyada laga ilaalinayay garoonka Entebbe waxaa mar qura ka go'ay isgaarsiintii. Wadiic wuxuu wacay taleefanka Iidi Amiin, laakiin khadkii taleefanka ee Uganda oo dhan wuxuu ahaa mid go'an oo hawada ka maqan. Dhammaan shabakadihii isgaarsiinta ee Uganda ayaaba go'an, ma lahan isgaarsiin shaqaynaysa. Laakiin xaaladda ayaa caadi ku soo noqotay markii Wadiic Xadaad iyo raggiisa ay arkeen diyaaraddii Iidi Amiin oo ka soo degtay garoonka Entebbe, waxayna iska dhaadhiciyeen in xaaladan kooban ee isgaarsiin la'aanta ah ay qayb ka ahayd ilaalinta ammaanka madaxweynaha. Waxaa soo degay diyaaraddii, waxaana ka soo degay gawaaridii Mercedeska ahayd iyo ilaaladii galbinaysay madaxweynaha. Laakiin joogso, ha degdegin. Waxa soo degay ma ahan Iidi Amiin iyo ilaaladiisa, waxay ahaayeen ciidamada kumaandoska Israa'iil oo isku soo ekeysiyey wafdiga madaxweyne Iidi Amiin, kuna soo labistay dareeska ciidamada Uganda. Sidoo kale diyaaradda iyo gawaarida waxaa ka babanayay calanka Uganda. Ciidanka Israa'iil qofna ma joojin lamana hadlin ilaa ay ka gaareen baqaarka ay Wadiic Xadaad iyo raggiisa ku hayeen lahaystayaasha Israa'iiliyiinta, waxayna bilaabeen in ay mid mid u toogtaan ilaaladii garoonka iyo dagaalyahanadii muqaawamada. Tirada ciidamada Uganda ee kumaandoska Israa'iil ay dileen waxay ahaayeen 45 askari, kuwaasoo qayb ka ahaa ilaalada ammaanka garoonka iyo diyaaradda ay soo afduubteen muqaawamada Falastiiniyiinta. Dhinaca Wadiica Xadaad iyo raggiisa waxay howlgalkaas ku dileen afar ka mid ahaa ciidamadii kumaandoska Israa'iil oo uu ku jiray Jonathan Netanyahu oo ahaa taliyaha hogaaminaya howlgalkaas, sidoo kalena ahaa walaalka ka weynaa Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo howlgalka ay ku dileen saddex ka mid ahaa lahaystayaashii Israa'iil.
Markii la xaqiijiyey geerida Jonathan Netanyahu, waxaa la sheegaa in Benjamin Netanyahu uu aad u murugooday, uu calaacalay, maalmo badanna uu oynayey, maadaama Jonathan uu ahaa qofka uu ku daydo. Waxaa la sheegaa in niyadjabkii uu maalinkaas ka qaaday ay sabab u tahay xasuuqa uu mar walba kula kaco Falastiiniyiinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, ciidamada kumaandoska Israa'il ma waxay ku ekaadeen inay dilaan dhammaan xoogagii muqaawamada ee afduubtay diyaaradda iyo inay soo furtaan lahaystayaashooda? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale waxay ka arguteen Iidi Amiin. Waxay burburiyeen 11 ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka ciidamada Uganda ee nuuceedu ahaa MiG 21 oo markaas yiilay garoonka Entebbe. Waxaa kaloo isweydiin mudan halka uu ku sugnaa Wadiic marka ay ciidamada Israa'il soo weerareen garoonka Entebbe. Wuxuu ku sugnaa guriga badbaadada ee Kambala. Dhegihiisa waa ay maqlayeen rasaasta iyo dagaalka, balse awood uma leheen in uu xiriir la sameeyo raggiisa ku sugnaa Entebbe. Sababtu waxay tahay, sidaan soo sheegnay, in ciidamada Israa'iil ka hor intaysan soo cagadhigan garoonka ay jareen dhammaan khadkii isgaarsiinta. Isla maalinkaas ciidamada Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inay dilaan Wadiic Xadaad. Haddana inkastoo ay ku fashilmeen dilkiisa, markii dambe waxaa u suurta gashay in ay sumeeyaan, weliba ay sun ugu daraan qaxwo u cabayey xilli uu ku sugnaa dalka Ciraaq, taasoo sababtay markii dambe in uu geeriyoodo. Aragtidaada ka dhiibo, yaa muhiimsanaa, howlgalkii Wadiic Xadaad iyo raggiisa ay ka fuliyeen garoonka Entebbe iyo howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka ay muqaawamada ka fuliyeen degsiimooyinka ku hareeraysan marinka Gaza?